Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sport. Waa barnaamijkeeni caweyska. Alaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Haddaba daawad, intaan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa hadda halkan ku cusubtaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto. Haddii aad kamid tahay asxaabta hore noola joogtan, inuu muuqaalka meel fog gaar inaad ka qayb qaadato oo like, comment, share waa xaggaaga. Sidoo kale barteena Facebook ee Xog Ogaal haddii aad naga daawanayso, followda iyo like waa noo muhiim. Haddaba haddii aan barnaamijkeena u gudagelno, runtii warkaan waa war qosol leh markaa aragto ninkii Cristiano Ronaldo oo YouTuber noqday. Ninkii Ronaldo ah YouTuber ayuu noqday, YouTube ayuu furtay, iskoor cusub ayuu dhigay odaga. Waxaana la yaabay in ninkan jiilka soo socda ay u daawan doonaan YouTuber ahaan oo looga dhaadhacsiin doono ninkan inuu YouTuber yahay una aqoonsan doonaan. Balse annagu waxaan u naqaanay kan inuu yahay nin kubadda cagta wax badan ka qabsaday, dad badanna goodu ah. Haddaba odaga 3 hour ayuu ku jiraa YouTube-ka, isagoo YouTube leydii cariiri geliyay. Macnaha ninkan 3 hour ayuu 3 milyan oo qof ku helay odag, waana iskoor aana hore YouTube-ka looga dhigin. Dad badan oo YouTuber ah oo Mr Beast maala mid YouTube kugu subscribe badan iyo dadkaas dhan cariiri oo ninka gelinaya odaga. Haddii ninkan markaa aragto, weligiisba iskoor uu u dhashay ninkan, inaba caadi maahan. YouTube-kii uu maanta iskoor ka dhigaa, kubadiyo nagu waalay. Hadda ninkan ani Cabdinuur ani ila mid waa. Hadda maanta waxay ma dhamaanay asiga YouTuber aan nahay. Anaa share aad u sameynaya Cabdinuur, share aad u sameynaya aniga. Hadda waa aragtaan odayga YouTube anaa kaga soo horreeyay. Cabdinuur waa imaayay, maanta cariiriyo na gelinaya odayga. Odayga waa kaasaa ciwaankiisa ku yaaca. Ninkan reer Ronaldo ayna ogahay, Ronaldo kuwa qabaa jira macala YouTube waa ugu daba tegaya ninkan. Balse ilaa hadda ani waxaa iga dhaadhici lahay in ninkan jiilka soo socda in YouTuber aan u daawan doonaan, annagana aan u daawanay inuu yahay ciyaaryahan kubadda cagta, sidoo kalena dad badan uu maanta goodu yahay. Intaa dunidan joogto hadda wax walba waa arkaysaa. Maanta waxaa arkaya Cabdinuur oo YouTuber ah, birina laga yaabay Messi YouTuber ina aragto ama TikToker ah. Marka odagii Cabdinuur ah dantiis waa garayay inay ka dhamaatay ninkan, waa ogaaday macnaha haatan meel kale uu ka qaday uu sii raadsaday, macnaha magaciisuu ka faa'iidaysanaa odaga, meel kale uu ka cadiimiyey u aaday. YouTube-kii markaan cariiri gelinaa, Instagramkii, meelihii kale, Twitterka asaga ugu horeeyo Cabdinuur. Marka wax ma laga qaban karo Cabdinuur, taageerayaashiisii asigaba waa wada socdaan. Waxaa sugnaa waa Messi YouTuber ah, markaan rikoorkan inuu ka jebiyaa laga yaabaa odaga. Marka tan waxay muujinaysaa inuu nin walba waqti leeyahay. Cabdinuurna waqtigiisa uu soo dhammaaday, dulba culustuu ka mid noqdo odaga. Markii YouTube uu ka qadaynaa, waa kaasa odaga ciwaankiisa ku yaaca. Cabdinuura maanta ani share aad u sameynaya oo ii jeediin, anna igu soo yaaca team Cabdinuur. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, odayga iga dabageeya. Ani Soomaali walaalkiina ahay, Cabdinuur baa u cimaamadiin, iga dabageeya ninkan odagani. Marka waxaa u maleynayaa in taageerayaasha Cabdinuur ay YouTube-ka daba aadaan ninkan, kubadda iska dhaafaanba. Markaas kubadda macaan ma yeelanayso. Cabdinuur YouTube-ka soo laabaan dhihi lahaa aniga ahaan, nin kubaddaa sii garaa odayow, macalinimo iyo xitaa waxaa sii wadaan dhihi lahaa odayga Cabdinuur ahay. Taageerayaasha Cabdinuur haddii kubadda laga waayo, macaankii aba kubadda ka dhamaadaba. Team Cabdinuur Al Nasr haddan dartiisu taageeraa jiraan. Marka Cabdinuur haddii meeshii laga waayo, waa ka tasha waaye. Cabdinuur hadduu kubadiiba ka maqnaado, oo ka maqnaado kubaddii, dhadhan ma lahan. Ninkii dhamaayo kubadda cusbadeedii waaye ninkan. Marka team Cabdinuur odaga YouTube leo noqday, YouTube-kana u cimaamada, laakiin kubadda ka teginaa dhihi lahay. Haddii aanta kaga gudbin arrimaha Cabdinuur iyo wararkiisa, ninka YouTuber uu noqdo ugu dambeyntii. Markaan haddii aan eegno qodobada ugu waaweyn haatan suuqa kala iibsiga, haddii aan ka gaarsiino asxaabta nagu xiran, Ilkay Gundogan oo Jarmalees ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Man City. Gundogan oo muddo sanada ka maqnaa City ayaa ugu dambeyn dib uga soo laabtay. Kani hal sano wuxuu kusoo qaatay kooxda Barcelona. Kani seasonkii uu Barcelona joogay wuxuu ka qayb qaatay 14 gool, sagaal ka mid ayuu caawiyey, sidoo kalena shan kale ayuu shabaqa soo taabsiiyey. Sidoo kale Gundogan seasonkii uu Barca joogay wuxuu ahaa xidiga ugu fursad abuurida badan horyaalka La Liga, oo 97 jeer ayuu fursado waaweyn abuuray La Liga ninkan, wuxuuna ahaa xidigii ugu fursad abuurista fiicnaa. Haddaba Barcelona waa iskaga tegay Gundogan sanadkii uu ku qaatayna halkaa ayuu ku burburay heshiiskii asiga iyo Barca ka dhexeeyey. Dib ayuu ugu laabtay Man City ciyaaryahankan, hal sano oo contract ayuu qalinka ku duugay. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa Juun sanada 2025, waana rasmi heshiiskiisa. Sidoo kale waxaa rasmi ah heshiiska Joao Felix, kaasi oo Chelsea saacadihii u dambeeyay qarka u saarnaa. Joao Felix oo ka yimid dhanka iyo Atletico Madrid ayaa lacag 40 milyan gaaray ku yimid garoonka Stamford Bridge. Kani qalinka ayuu heshiis ugu duugay kooxda Chelsea, muddo dheer ayuuna sii joogi doonaa ciyaaryahankan.
Waa ciyaaryahan Chelsea ah. Shalayta ayayd markii uu tijaabada caafimaad maray, Londonna uu kasoo degay. Chelsea waa ciyaaryahankani ugu dambeyntii waa uu ku dhawaaqday oo soo bandhigistiisa ayaa ciyaaryahankani lagu howlan yahay. Haatanna Stamford Bridge ayuu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo Joao Felix. Qodobada kale ee suuqa laga qoray waxaa ka mid ah directorka kooxda Napoli ayaa haatan ku sugan ayaa leeyahay London, isagoo dhammeynaya heshiiska Napoli uu ugu wareegaya ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Sidoo kale agaasimahani wuxuu Ingiriis ku joogaa dhamaystirka McTominay oo isagu ka tirsan kooxda Manchester United. Haddaba Napoli waxay diyaar u tahay inay labadan xidig Ingiriiska ka qaataan, gacantana ku dhigaan. Si kastaba haatee, wadahadalada Chelsea iyo sidoo kale u dhexeeya Napoli meel fiican ayay marayaan ayaa leeyahay. Lacag gaaray 35 milyan ayay ciyaaryahankani Napoli ku qaadanaysaa. Saacadaha soo aadan Romero wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan Napoli, iyadoo sidoo kale Napoli xal u raadin oo hayso ninkii lagu magacaabo Victor Osimhen oo isaguna weerarka ka ciyaaray, kaasi oo lala xiriirinaya Chelsea, balse wadahadaladani kuma jiraan ayaa leeyahay arrinka Osimhen, oo Chelsea iyo Napoli si gaar ah iyagu xaajoon doonaan ayaa leeyahay arrinka Osimhen isaguna, oo Chelsea xiisaha Osimhen waa dhab ayaa laleeyahay, waana macquul ilaa maalmaha u dambeysa ee suuqa kan inay gacanta kusoo dhigi karaan. Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah kooxda uu Fabregas maamulay ee Como gacanta ayay ku dhigeen ayaa leeyahay si qadka dhexe ee Madrid ninka lagu magacaabo Nico Paz. Daayarkani fursad badan ma uusan ka heli karin Madrid, oo Madrid iyaga ayaa jaam ka jira. Ugu dambeyntii challenge cusub ayuu doortay, Talyaaniga iyo Como ayuu aaday, isagoo khibrad ka kororsan doona ninka lagu magacaabo Cesc Fabregas oo isaguna ah qad dhexe oo aad cajiib u ah xilligiisii kubadda cagta. Qodobada kale ee suuqa ka jira haddii aan sii fiirino, Manchester United waxaa isaga tegay daayarka Uruguayaanka ninka lagu magacaabo Facundo Pellistri. Pellistri oo bandhig fiican Manchester kala soo muuqday kulamadii uu ciyaaray ayaa ciyaaryahankan haatan wuxuu doortay halka uu ku aamini karo mustaqbalkiisa. Ugu dambeyntiina wuu isaga tegay Manchester United, isagoo ku biiray dhanka iyo koox la yiraahdo Panathinaikos koox la yiraahdo. Ciyaaryahankani Manchester lacag gaaray 66 milyan ayaa looga qaatay. Manchester dib ay usoo iibsan karaan ilaa 2027 laga gaaro, iyadoo goor walba uu ciyaaryahankani kooxdani ka tago ama uu koox kale ku biiro, lacagaha iibintiisa 45% ay lahaan doonto Manchester United. Facundo Pellistri wuu isaga tegay Manchester. Daayarkan mustaqbal cajiib ayuu ku lahaa Manchester, balse challenge cusub ayuu doortay oo meel kale uu mustaqbalkiisa uu kusoo saaray ayuu doortay ciyaaryahankani. Waxyaabaha kale ee isboortiska ka jira waxaa kamid ah tababaraha Chelsea ninka lagu magacaabo Enzo Maresca aad ayuu ugu xanaaqay ayaa laleeyahay ciyaartooyda faraha badan ee kooxda ku sugan, isagoo macalinkani sheegay in 42dan ciyaartoy ee kooxda jooga uusan u baahnayn tiradooda, uuna gaar u bixin doono 21 ka mid ah. Keliya 21 ayaan u baahanahay uu leeyahay Enzo Maresca, oo 21 ayaa ugu filan, 21ka kalena inay koox raadsadaan ayuu macalinkan u sheegaya madaxda kooxda. Xidigaha ugu horeeya ee kooxda laga diray waxaa hogaaminaya Raheem Sterling, kaasi oo haatan bilaabay xulashooyinka kooxa kale, iyadoo ciyaaryahankani tababaro uu sheegay inuu iska baxo lagana baahnayn kooxdiisa. Si kastaba haatee, xidigo kale ayaa jidka ku jira. Ben Chilwell ayaa kamid ah. Lukaku sidaan ayuu ku baxay. Armando Broja isaguna dhanka Ipswich Town ayuu ku wajahan yahay. Xidigo badan ayaa Chelsea laga fasaxayaa, iyadoo xidigo kale ay imaanayaan. Weli Chelsea suuqa ayay ku jirta oo maysan ka bixin, waxayna isha ku hayaan dhamaystirka maalmaha ugu dambeeya suuqa ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, oo Chelsea weeraryahan ayay suuqa ugu baahan tahay. Waxyaabaha kale ee sportiska ka jira waxaa kamid ah xidigii hore ee kooxaha Bayern, BVB, haatanna ka tirsan Barcelona, Robert Lewandowski oo aad ugu fiicnaa dhanka iyo dhalinta. Maanta waxay ku beegan tahay dhalashadiisa. Kani waa uu 36 sano jirsaday, 923 kulan oo kubadda cagta saftay. Wuxuu shabaqa soo taabsiiyey 652 gool, isagoo sidoo kale saaxiibtiisa ka caawiya ama assist sameeyey 185 gool. Lewandowski waa Champions League winner, sidoo kale FIFA Best ayuu mar qaaday. Sidoo kalena kana xusuusnow in mar kamid ah uu waayay abaalmarinta Ballon d'Or, taasi uu u qalmay kadib markii coronavirus uu ka dhacay caalamka. Sidoo kale ciyaaryahankan waa midka saddexaad ee ugu goolasha badan tartanka Champions League, waana ka horeeya Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, kuna darsan inuu noqon karo kan koowaad maadaama uu isagu weli ka ciyaaro tartanka Champions League. Haddaba Robert Lewa cid ka shakin karta ma jirto, ama Lewa 9 wuxuu ahaa weeraryahan inaba aan caadi ahayn, kubaddan cagtana aad uga xamaashay ninkan, waana dhaliyaasha mid ka mid ah dhaliyaasha ugu fiican ee kubadda cagta. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii sportiska laga qoray. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Intaa muuqaalka muuqaal lacana kulmi doono, waa Ogaal Sport oo inala sidaas iyo nabaadiino.